Miraha schizophrenia waxaa laga yaabaa in la beero daqiiqadaha ugu horreeya ee nolosha. Waxaa jira daaqad wakhti nolosheenna oo aan dhammaan soo marnay oo aan weli wax yar ka ogaanno uurka hore. Cilmi baadhayaashu waxay heleen lamaane ka mid ah tirtiridda hidda socodka ee la xidhiidha schizophrenia oo laga yaabo inay dhacaan muddadaas abuuritaanka. Daahfurka ayaa ka yimid koox cilmi baarayaal ah oo uu hogaaminayo takhtarka caafimaadka ee Harvard Medical School saynisyahan Eduardo Mauri, kaasoo tijaabiyey xogta hidda socodka ee muunadda dhiigga ee ku dhowaad 25,000 oo qof oo qaba cudurka dhimirka ama schizophrenia. Iyadoo labada isbeddel ee hidde-sidaha ay u baahan yihiin xaqiijin dheeraad ah, natiijooyinku waxay xoojiyeen fikradda soo baxday ee ah in miraha schizophrenia aan had iyo jeer la dhaxlo, haddana laga yaabo in la helo wakhti dheer ka hor inta aan qof la kulmin adduunka. Embriyaha sida blastocyst. Schizophrenia waxaa laga yaabaa inay ku bilaabato isbeddelada dhaca marka aynu ka yara badnayn xidhmo unugyo ah. Hadday sidaas tahay, waxay albaabka u furaysaa ka hortagga hore qayb ballaadhan. Schizophrenia waa xanuun halis ah oo neerfaha ah oo ka dhasha isku dhafan hidde-side iyo arrimo deegaan, iyadoo dhacdooyinka ay ka mid yihiin dhaawacyada carruurnimada ama caabuqyada fayrasku ay u badan tahay inay door ka ciyaaraan, taasoo kordhinaysa halista qof ee la kulma calaamihiisa dhalanteedka ama fikirka khalkhalsan nolosha dambe. Waxay saamaysaa hal ka mid ah 300 ee qof ee adduunka oo dhan, badanaa waxay muujisaa qaangaarnimada hore. Hase yeeshee, waxaa jira caddayn muujinaysa in fiisiyoologi ka mas'uulka ka ah schizophrenia uu asal ahaan ka soo jeedo uurka hore ama natiijada dhibaatooyinka uurka. Sannadkii 2017, saynisyahano baadhay xirmooyin unugyo koray oo shaybaadhka u eg oo u eg maskaxo yaryar ayaa helay caddaynta in unugyada maskaxda ee aan habaysanayn oo degdeg u qaybsama oo kala soocida goor hore ay keeni karaan schizophrenia. Iyo 2021, cilmi baarayaashu waxay tilmaameen hiddo-sidayaal gaar ah mandheerta kuwaas oo firfircoon inta lagu jiro uurka adag ee la xidhiidha xanuunka. Sannadkii 2023, Mauri iyo asxaabtiisuba waxay aqoonsadeen laba hidde-side oo loo yaqaan NRXN1 iyo ABAB11, kuwaas oo u muuqda inay la xidhiidhaan schizophrenia marka koobiyada hiddo-wadaha ay ka maqan yihiin ilmo-galeenka. "Waxaan eegaynaa isbeddellada aan laga dhaxlin waalidka," ayuu yidhi Chris Welsh, qoraa sare iyo khabiir ku takhasusay isbitaalka carruurta ee Boston, wakhtiga cilmi baarista la daabacay. NRXN1 iyo ABAB11, cilmi baarayaashu waxay heleen isbeddel lagu magacaabo kala duwanaanta nuqulka, nooc ka mid ah khaladaadka hidde-sidaha halkaasoo nuqulada hidda socodka ama fiditaanka dheer ee DNA la nuqulo ama, kiiskan, la tirtiro hal qof marka la barbardhigo kan ku xiga. Marar dhif ah, kala duwanaanshaha nambarka koobiga waa la dhaxli karaa, taasoo wax ku biirinaysa ilaa 5% kiisaska schizophrenia. Waxa loogu yeero isbeddellada jeermiska ayaa ka muuqan doona unug kasta oo jirka ka mid ah, maadaama lagu qoray genomeka qofka ka hor inta aysan ukunta bacrimisay marin qaybteeda koowaad. Cilmi baaristu waxay sidoo kale soo jeedinaysaa afar ka mid ah shantii xaaladood ee schizophrenia in laga heli karo hiddo-wadaha laga dhaxlo waalidka ilmaha, iyada oo daraasado dhowaanahan la sameeyey lagu daray liiska xiriirinta hidda socodka ee la yaqaan. Hase yeeshee, taasi waxay weli ka dhigaysaa qiyaastii 20% kiisaska iyada oo aan salcad laga helin dhaxalka. Labada hidde ee lagu aqoonsaday daraasaddan, Mauri iyo asxaabtiisuba waxay heleen qayb ka mid ah tirtirka NRXN1 shan kiis oo schizophrenia ah, iyo midna kuma jiro shakhsiyaadka aan waxyeelayn ee kooxdooda kantaroolka. Faafitaankani aad ayuu uga sarreeyey marka loo eego xogta heerka dadweynaha. NRXN1 waxay caawisaa unugyada maskaxda gudbinta calaamadaha, waxaana lala xiriiriyey schizophrenia ka hor marka isbeddelladaas la dhaxlo. Marka isbeddellada aan la dhaxlin ee la helo inta lagu jiro korriinka hore ama nolosha dambe, waxaa loo yaqaanaa isbeddellada somatic. Sida kuwani soo baxaan kadib markii unugyada embriyaha ay horay u bilaabeen safarro kala duwan oo samayn doona unugyo kala duwan oo u bixi doona si ay u abuuraan bini'aadam buuxa, waxay u gudbi doonaan faraca unugga leh isbeddelka. Jaantuska jirka mosaic. Isbeddellada hidda socodka ee unugyada embriyaha qaarkood, SANT, waxay u gudbi karaan dhammaan qaybaha unugyada inta aan horumarinayno, taasoo keenaysa waxa loo yaqaan mosaicism. Mauri et al., Unugyada Genetics, 2023. Marka isbeddellada somatic waxaa laga helaa oo keliya qayb ka mid ah unugyada jidhka, tusaale ahaan unugyada maskaxda iyo dhiigga, laakiin maaha unugyada jinsiga. Kani waa nooca NRXN1 isubeddelka Mauri iyo asxaabtiisa la helay. Hidde-sidayaasha labaad ee la aqoonsaday, ABAB11, waxaa loo yaqaanaa in lagu dhejiyo borotiinka beerka, laakiin xiriirka uu la leeyahay schizophrenia aad ayuu u yar yahay. Mauri iyo asxaabtiisuba waxay heleen in laga tirtiro hidda-wadaha ABAB11 shan xaaladood oo kale oo schizophrenia ah, kuwaas oo dhammaantood aan ka jawaabin daawooyinka dhimirka. "Kaasi meel buu nagaga soo baxay," ayuu yidhi Mauri oo ka tirsan ABAB11. Waxaa jiray cilmi baarisyo la xiriirinaya isbeddellada hidde-sidahan iyo schizophrenia u adkaysta, laakiin si xooggan looguma lug yeelan schizophrenia per se.
Isku soo wada duuboo, cilmi baarayaashu waxay soo gabagabeeyeen in isbeddelada labadan hidde-side ay gacan ka geysan karaan qayb yar oo muhiim ah oo ka mid ah qaab-dhismeedka hidde-wadaha ee schizophrenia. Cilmi baaris dheeraad ah ayaa loo baahan yahay si loo ogaado inta ay leeg tahay. Daraasada ayaa lagu daabacay Cell Genomics. Nooc hore oo maqaalkan ah ayaa la daabacay Luulyo 2002.